Leeyahay odayaasha iska dhaafa, dhalinyarada doorta, codkiina dhalinyarada siiya. Dhalinyarada ayaa wax idiin qabanayso. Waa aragteen hadda dhalinyaradu federaalka siday wax uga qabteen. Waxaan idinka rabaa oo idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaa codkiina siisaan.
Nene baby dance, Mustaf Sheno.
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa idilhaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan daban waxaa igala qaybgelaya Axmed Daahir Sandheere oo isagu ah siihayaha xilka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Boqortooyada Sacuudi Arabia, sidoo kalena ah saxafi ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan. Axmed, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhowahay Liban.
Abu Hureyra, haddii aan ku bilaabo jagada ah sii haynta guddoomiyenimada ee waddankan, goorma lagu magacaabay iyada?
Waxaa lii magacaabay siihayaha guddoomiyaha jaaliyadda Sacuudi Carabiya markii guddigii hore uu burburay oo qaarna ay tageen, qaarna yacni duruufo kale ay la soo siyaadeen, qaarna ay shaqooyinkooda kala qabsadeen oo booskii bannaanaaday, ayaa waxaa la gartay in aan siihayo noqdo. Sidaasaan u siihayaa guddoomiyenimada.
Sidii horeba dhici jirtay, marka cid meel loo magacaabo waxaa jiri jiray qolyo kale oo iyana durbadiiba bilaaba inay kasoo horjeestaan. Jagadan sii hayaha ah in lagu qabsado ma laga yaaba beri?
Maya, danood musharax maahi, xilkana ma raadsan, waxaan ahay siihaye. Laakiin haddaan ahaan lahaa nin musharaxa ama xilka u baahan ama inuu qabto rabo, ha mucaarad waa yeelan lahaa. Ama hadda waxaan ahay siihaye, qofkii la keenan waa ku wareejinaya haddii la yidhahdo.
Dabcan maadaama aad sii haya tahay, waxaa suuragal ah amaba cad inaad xog hoose ama aan xiriir hoose la leedahay qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Tani intii aad ogeyd, maxaad nooga sheegi kartaa bal qaab nololeedka dadka Soomaalida halkan ku dhaqan ee aad mas-uulka u tahay?
Wallaahi dadka Soomaalida ee ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya xaaladooda guud ahaan waa caadi, wax isbedela ma leh marka laga reebo arrintan soo siyaaday ee koronaha. Sideeda kale waa okay. Weliba aan kugu sii daro Liban, jaaliyadaha ku nool Sacuudiga Soomaalidu waxay ka tahay number 1 marka loo fiiriyo jaaliyada, si yacni dowladdu ay u ixtiraamto ama u qadariso. Waxaan ka nahay dadka koowaad, yacni dadka waxyaabaha dambiyada lagu qabto iyo waxaasna kuma jirno. Dowladduna si fiican inoo ixtiraamtaa, bes un qof un sharci oo uusan lahayn lagu qabto, wax saas maahane wax kaloo dhib oo annaga xaggeena ka jira ma jiraan.
Waa gartay. Jaalle agaasime, xiriir noocee ah ayaa la leedahay qaybaha kala gedisan ee bulshada, hadday noqoto dhinaca sportska, arrimaha bulshada, kuwa caafimaadka iyo guud ahaanba mujtamaca Soomaalida ah?
Wallaahi xiriir fiican aan leenahay, inkastoo hadda uusan jirin wax isku imaatina oo waddanka nidaamka u yaalla uusan ogoleen arrinta cudurka soo siyaaday dartiis, laakiin waa iska warqabnaa, wax walbo jiran waa ognahay. Karoonina inta qofka nooga dhimatay hadda ma badno, oo tiro markii loo fiiriyo dad kale waa tiro aada u yar.
Okay, jaalle, ka sokow jagada agaasinimada ama sii haynta xilka guddoomiyaha ee jaaliyadda halkan, haddana waxaa tahay qof wariye ah oo si hoose ula socda xaaladaha ama marxaladda siyaasadeed ee waddanka. Xalay arrintii ka dhacday xaafadda Shiirkole, maxaad noogu sheegi kartaa?
Wallaahi aniga sida aan aaminsanahay mise sida dadku ay leeyihiin way kala duwan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya sidii hore maaha. Soomaaliya dowladay leedahay. Soomaaliya Soomaaliyadii layska gelgeli jiray ama layska fartafartaysan jiray ma aha. Dowladaan hadda leenahay, ciidan fiican oo xoog laan leenahay oo AMISOMta meesha joogtaba ka xoog badan. Marka xalayna markii la lahaa halkaan wax kala waan ogaa inay been tahay, waana dareemayay qofkii la xasaas u leeyahay mogta. Wax dambe oo dhacayn insha Allah ma jiraan hadda kadib.
Magaalada Xamar, sida dadka ku noolba ay xaqiijiyeen, waxay ahayd meel nabadgelyo ah, ma jirin shaqaaqado colaadeed marka laga soo tago wax yar oo ismandhaaf ah oo ku aadanaa ciidankii xerada galay iyo markii ay kasoo baxayeen. Dadka iyagu ilaa xalay boonboonanaya in uu dagaal dhacay, sidoo kalena qalabka laysu qaatay, maxaa faa'iida ugu jirta inay waddanka qarribaan?
Wallaahi anu horta waxaan odhan lahaa hal mid: ninkii xoog leh ama xoog haayo ama dagaal rabo, meel looga baahan yahay jirto, Al-Shabaab la aado. Laakiin ninkii kale oo aan dagaal rabin, dadkiisa dhinaca ka raaco, dowladdiisana la shaqeeyo. Meeshaana la weeraray, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay, waxaas wax ka jira male. Waxaa laysku hayaa waa siyaasad. Siyaasadda waa lagu kala fikir doonaan karaa, wiil iyo aabihiis ayaanan isku khilaafi karaa hadal ama go-aan ama talo, laakiin haddii la iskhilaafo in la isdilaayo maaha.
Dhinaca kale, Aba Hureyra, Soomaaliya waa dabcan waddan xor ah oo madax bannaan, sidoo kalena qayb ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee adduunka ay ku midoobeen. In qolo fadhida Xalane ay warqado isdaba joog ah hadba ku dhaawacaan madax bannaanida Soomaaliya, difaac intee leegay dadka Soomaalida u baahan yihiin inay iska difaacaan?
Wallaahi horta adiga waxa aad isku samaysid in aad qof ku eedeysid ma aha. Qaramada Midoobay iyo qaramo mataqaanaa aan midoobinba cid kusoo faragashan karta ma lahan haddii adigu aad midaysan tahay. Waanad arkaysay maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay waaran loogu yeerayo lix qofood oo qayb ka mid ay ajnabi yihiin. Marka waxaan kugu bishaareynayaa mar dambe in aysan sidii hore ahaanin. Qolada Jasiiro fadhisana ciddii lacagta soo siinaysay iyo ciddii soo amraysay sirtoodii waa la ogaaday, maxkamaddaana looga yeeray, mana bixi karaan. Arrintaasna waa isku dhamaatay insha Allah.
Waa gartay. Mar haddii golaha baarlamaanka ay qaateen go'aan masiiri ah oo lagu badbaadinayo dalka, sidoo kalena muddada loo kordhiyay xukuumadda, madaxweynaha iyo golaha wasiirooyinka, lana sheegay in doorashooyin cod hal cod iyo hal qof ah loo dhaqaaqi doono, taas miyaanay faa'iido ugu jirin cid walba oo Soomaali ah?
Wallahi way ugu jirtaa. Baarlamaanku markii horeba waa soo jeediyey in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, laakiin waxaa diiday maamul goboleed iyo siyaasi. Laakiin xaqiyaa feera ka dilaacay. Ilaahay wuxuu uu watana cid celin karta ma lahan. Waxay yidhahdeen Farmaajo ha is soo sharaxin, annagaa sharaxayno. Muwaadinana waan sharaxaya iyo ma is sharaxaysid. Intii inta laisku haysto waqtigaa dhammaaday, baarlamaankii taladii kusoo laabatay, baarlamaanka shacabkii u celinaya insha Allah. Waxaana dhacaysa doorasho qof iyo cod, qof walbana qofku rabo dooranaya. Welibana aan kuugu sii daree insha Allah marka waqtiga la gaaro, anugu waxaan ahay musharax, dadka Soomaaliyeedna u sheegaya, musharax xubin baarlamaan oo Galmuduga ayaanahay. Waxaan rabaa halkan in hadda kala hadlo jaali dadka reer Galmudug: oday dambe ha dooranina, waa idinku soo socda, codkiina noo baahan.
Dad mas-uuliyiin ah oo dhowaan hadlayay waxa ay ku eedeeyeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay yihiin kuwo rayid ah oo aan tabar badan lahayn. Eedeyntaas maxaa looga jawaabi karaa?
Wallaahi eedeynta aad sheegtay, yani haddii dowladda in lala shaqeeya oo ay tabardarri tahay waa yihiin, waa run. Haddii gaalada in lala shaqeeyo ay awood tahayna, in ay la shaqeeyaan maba aaminsaniba. Tan tabaryarida aan qaadanayna.
Okay, tan iyo markii Soomaaliya ay burburtay ilaa hadda ku dhawaad 30 sano, waa markii ugu horreysay oo aan waddo weyn oo aan isku xirta laba magaalo, Afgooye iyo Muqdisho, ay si isxilqaana dowladdu u filiso. Sidoo kalena waxaa iyana hadda bilow ah waddadii kale ee tegaysay magaalada Jowhar. Taas marka la fiiriyo, miyaanan ahayn waxqabad weyn oo dadku ku faani karaan?
Waxyaabaha Farmaajo in uu soo laabto loo diidan yahayba ka mid tahay. Farmaajo wuxuu sameeyey mushaaraadkii ciidanka ayuu bixiyey oo weliba sii kordhiyey. Mashaariicdii waddanka ayuu dhisay, sida waddadan Afgooye iyo Xamar, waddadan mataqaanaa Jowhar iyo Xamar ayuu bilaabay. Yacni ciddii rabtaa ha dhiibto, laakiin waxaa la rabaa awalba lacag waa la dhiibi jiray, waana la cuni jiray. Farmaajo waxa lagu diidayana wax kale maaha, waxaa shariix loo leeyahay wax kale maaha. 4 sano iyo 2 bilood hadda joogaa iyo 9 bilood oo Xasan Sheekh ka maqneed waa imisa? Waa 5 bil, 5 sano oo hal bil dhiman ayuu mushaarkooda bixiyey. Xasan Sheekhna iyadoo 9 bilood lagu leeyahay tegey. Maantana wuxuu leeyahay wiilkaygii reer hebelow. Markan Farmaajaan rabnaa, almuhim waxay ahaataba Farmaajaan rabnaa.
Waa garta. Arrinta ciidamada aad soo qaatay, dhawaan waxaa jirta in koox ciidamo ah ay ka degeen magaalada Hargeysa dhawaan, sidoo kalena magaalada Garowe, islamarkaana ay sheegteen inay ka mid ahaayeen ciidamada Danab. Sidaan ognahay, Danab waa ciidan tayaysan, mushaarkooduna uu yahay mid qaali ah, aada u fara badan. Qof heli kara isaga oo qaadan kara waddankiisa gudihiisa ku heli kara $500 inuu tago oo uu tago meel $70 laga yaabo inuu shaqo geliyaa, maxay tahay wax lagu fasiri karo?
Waxay tahay wax lagu fasiro, waxaa la rabaa wax markaa samaysid in qiil loo sameeyo, soo maha? Dani markuu Xamar imaanayo waxaa la socda ciidan. Ciidanka la socda qoryo iyo boosas iyo waxay wateen iyo sanaadiiq. Dadku waxay u haysteen inay ciidan caadi oo qoryo wata yihiin, ma ahayna lacagta Imaaraadka laga soo qaaday ahayd mogta. Marka si loo dadka loo jahwareeriyo oo loo dibindaabiyeeyo ayaa raggii lacagta keenay oo qoryaha wata wax keen. Markii waxay keeneen way laabteen. Laabashadii waxaa laga dhigay inay kasoo goosteen dowladda. Marka waa un jahwareerin iyo, laakiin wax walba sirdoonku waa la socdaa, hadda waan loogyahay.
Hadda Dani iyo Madoobaba labadu waa ay noqdeen, waxay ku kala noqdeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe.
Aan ku weydiiya, adaa weliba keenay, markay laabanaya yaa la socday?
Ciidan miyaa la socday?
May, ma arag aniga.
Awr nimankii ciidanka la socday aw?
Ma garan karo.
Ya, waa nimanka Gaalkacyo iyo iska dhiibay oo yiri waxaan kasoo goosanay dowladda.
Waa gartay. Sida ay noqdeen ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay kuna aadan muddo kordhintii la sameeyey. Ilaa goormee la filaya inay hadlaan?
Wax yani wax ay ku hadlaanba ma yaaliin. Nimankan ujeedkay lahaayeen waa fashilmay, lacagtay keeneen waa fashilantay, wixii o dhan waa la ogaaday. Haddii hadlaanna fadeexadooda banaanka la keenaa. Marka ma umaleyn inay hadli doonaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, xaggee ku dambeysay arrintii 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ku matali lahaa aqalka sare, iyadoo arrinteedii ma weli ma qabyaha?
2da sano oo hadda lagu daro markay dhammaato ayaa la ogaanaa taas.
Marka waxaa ka qayb geli doonaan doorashada soo socota ee one man one vote.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, weliba ayagoo matalaya gobolka Banaadir.
Okay, Aba Hureyra, waxaad sheegtay inaad tahay musharax raba inuu kasoo galo Galmudug.
Galmudug.
Bal siyaasadaha, ajandaha aad damacsan tahay haddiiba aad ku guuleysto booskaas ee aad rabto inaad dadkii aad ku matalaysa aad u fuliso, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a midda uu qabtay Odowaa Yuusuf Raage, midda uu qabtay Farxaan Qaroole, midda uu qabtay Caliyare. Midaasoo kale aan rabaa inaan qabto, anoo weliba matalaya dhinaca shacabka baarlamaanka, leanna waa aragtay hadda ciidamadii Odowaa siduu u bedelay, waa aragtay militariga, Farxaan Qaroole Haramcad siduu u bedelay waa aragtay, Caliyare gobolka Banaadir nabadiisa siduu u bedelay waa aragtay. Anna waxaan rabaa ayadoo kale inaan baarlamaanka sameeyo haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Hadda markaad eegto qaab dhismeedka ciidamada Soomaaliya, qaybahooda kala gedisan iyo guud ahaantoodba marka la isku daro, maxay tahay waxa kuusoo bixi kara ee aad markiiba qaadi karta riya ah?
Wallaahi riyada ii soo baxda waxay tahay rajo weyn ay gashay. Weliba anigu waan aqaanaa ciidanka, aabbayn askari u ah, waan jeclaystay inaan ku biiro, laakiin shuruucda ciidanka markaan aqriyo ma ii suurtagelayso, leanno qofka la qorayo 18 ilaa 25 inta udhexaysa la qorayo mogt, aniguna 25 waa ka weyna hadda. Marka sharcigaan ii ogoleen maan, hadduu ii ogolaan lahaa xildhibaan kuma noqdeen, askari aan noqon lahaa.
Dadka Soomaalida ah ee weliba u badan dhalinyarada ee isticmaala social media, kuna nool meel ka baxsan Soomaaliya, kana soo cararay dhibkii iyo dhibaatadii ka jirta Soomaaliya, welina qodaxda ka dabsita inay qodoqodayaan Soomaaliya oo raba inay qayb ka noqdaan bilaabidda dagaalo ahliya oo qarxa, kuwaas maxaad leedahay?
Wallaahi kuwaas labaan u kala qaadaynaa. Qolo waa qolo rabta in waxaas ay sheegayaan ay lacag ku helaan oo views badan ku helaan. Qolona waa qolo jiran oo caloosha ka jiran oo malaha markii Soomaaliya joogeen cuqdad aaminsanaa oo isla banaanka ku baxa, laakiin waxaysan ogeyn cuqdad qofkii u qabtaa laga aarsadaa ama la cafiyaa maahane qofa waxba kaa galabsan ama Soomaali oo dhan cuqdad looma qaadi karo.
Waa gartay. Jaalle agaasime, ugu dambeyn maxaa fariin oo aad jeceshahay inaad u gudbiso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, bil cibaado, bil mataqaanaa Ilaahay uuna faray inaan isku duceyno. Waxaan Soomaalida dhammaan ka codsanaya inay u duceeyaan waddanka, inay Ilaahay u baryaan in kuwa dhibka wada Ilaahay ayaga uu ku celiyo, in Ilaahay looga baryo, annagana aan ka badbaadno.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha amaba kusimaha aan idhaahdee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Boqortooyada Saudi Arabia, gaar ahaan magaalada Jidda, sidoo kalena ah wariye madax bannaan, saaxiibkay Aba Hureyra oo igala qayb gelaya barnaamijkan. Tani intaan dib dambe barnaamijkan oo kale haddii Allaha awood le uu raalli ka noqdo dib mar kale hawada ugu kulmi doono, aniga iyo Aba Hureyraba waxaanu idin leenahay fi amaan illah.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha waarto, ha midoodo, hana jirto weligeed.
Insha Allah.